Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo wararkeenii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media aad uga barateen. Qodobada maanta ama caawa wararkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo shir gudoominaysa shir ka dhacaya magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Dalka Moroccana wuxuu eriyey safiirkii dalkaasi Iran, wuxuuna xiriirka iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed gebi ahaanba u gooyey Iran. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada kale aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Iran oo dhibaatadii ugu weyneed abid ay soo food saartay kadib markii maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanku ay ku xukuntay inay bixiso balaayiin dollar oo ah dadkii ku dhintay 2001-dii weerarkii ka dhacay dalkaasi Maraykanka ee daarihii dhaadheeraa lagu qaaday. Kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Turkiguna waxay badankoodii isku bahaysteen inay ka hortagaan islamarkaana ay loolan adag la galaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan bishii shanaad 2-deedii 2018, Arbaca, waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye sanadkii 2015-kii, markii uu madaxweynaha Mareykanka uu doonayay inuu ku dhawaaqo inuu u tartamayo xilka madaxtinimada, ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay in warqadda caafimaadka ama xogta caafimaadka madaxweynaha sharaxaysay markaas oo musharax ahaa, isla markaana cadeynaysay inuu awood u leeyahay inuu isku sharaxo xilkaas isla markaana uu dalka hogaamiyo, uu isagu gacantiisa ku qortay ama yeersaday. Dr. Herod Bonstein oo waraysi gaara siiyey TV-ga CNN ee dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu markii ugu horeysay sheegay inuusan isagu warqadaasi qorin. Wuxuu yidhi: "Warqadda anigu ma qorin, waxaa warqadaas yeersaday oo gacantiisa ku qortay madaxweyne Donald Trump oo u qortay sidii uu rabay, kolkaasna ahaa musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee doonayay inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimada kolkaasi." Mr Herod wuxuu intaasi ama Dr. Herod wuxuu intaasi ku daray in uu la yaabay sida loo qafladda ahayd ee looga dhaadhiciyey buu yidhi, isla markaana loogu amray inuu si degdeg ah warqadaasi u qoro. Wuxuuna sheegay in muddo 5 daqiiqo gudaheeda lagu qoray xogta caafimaadka bukaankiisa oo uusan isagu shaqo ku lahayn. Wuxuu sidoo kale ama dhanka kale wuxuu eedeyn xoogan Dr. Herod oo u jeediyey maamulka madaxweyne Donald Trump, oo uu sheegay in ilaaliyihii khaaska ahaa ama madaxii ammaanka ee khaaska ahaa ee madaxweyne Donald Trump, Keith Schiller, uu si xooga xafiiskiisa u soo galay oo tuuga ah ama markaasi boob ah, oo dhammaan uu qaatay macluumaadkii uu ka hayay ama xogtii uu ka reebi karayay in uu gadaal ka saxo khaladaadka meesha ka dhacay, isla markaana uu shacabka Mareykanka ugu sheegi lahaa in madaxweyne Trump warbixinta la sheegay inuu ku barmoosay caafimaadka uu isagu qortay aysan ahayn mid anigu aan qoray. Wuxuu yidhi isagoo markaasi sita ookiyaalo waaweyn, waa Dr. Herod Boston, isla markaana la arkayay iyadoo timihiisu ay gaadhsiisan yihiin ilaa garabka, ayuu wuxuu sheegay inuu ka xishoonayo inuu shacabka Mareykanka u sheego in 2015-kii warqadii caafimaad iyo, wuxuu yidhi, ereybixintii iyo luqadii ku qorneedba gebi ahaanteed uusan isagu lahayn. Wuxuuna sheegay in uu taas ay dhacday buu yidhi kadib markii si qaflada arrintaasi loo sameeyey. Arrintan ayaa waxa ay su-aal gelinaysaa baa laleeyahay, iyadoo markaasi madaxweynaha warqadii caafimaad uu sii daayey xilligaasi lagu sheegay inuu ahaa madaxweynihii ugu caafimaadka fiicnaa ama tartamihii ugu caafimaadka fiicnaa ee dalkaasi Mareykanka ka tartama. Waxyaalaha yaab kale warqadda ku qorna ayaa waxay kamid ahayd in madaxweynaha Mareykanka xataa la sheegay in dhiiggiisu uusan kicin, iyadoo lagu sheegay in xagga sare ee dhiiggiisa ama qeybta kor qaadista dhiigga ama waxaa loo yaqaano blood pressure ama heerka dhiigga ay ahayd 110%, halka ka hoosena uu ahaa 65, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd halka ugu wanaagsan ama ugu fiican badqabka qofka xagga marka la eegayo, iyadoo uu yahay madaxweyne da-weyn oo markaasi sanada 71-ga ku jiray ama toddobaataniyada ku jiray kolkaas oo ahayd 2 sano ka hor. Iyadoo taas ay jirto ayaa sidoo kale waxaa jira tuhumo ku saabsan caafimaadkiisii dhowaan la sameeyey, oo dabcan ninkii markaasi uu dhakhtarka u ahaa Dr Jackson loola jiray isaguna uu dhowaan sheegay in madaxweynuhu ladan yahay kadib buuggii loola jiray Dabya Cadho ee lagu markaasi shakiga lagu geliyey caafimaadka iyo badqabka madaxweynaha. Waxaana haatan soo baxaya fadeexadooyin ku saabsan dhakhtarkaasi kadib markii uu ka dhigay wasiirka ciidamada dhinaca howlgabka noqday, oo ay diideen guddiga aqalka Senate-ka oo tuuray ninkaasi in laga dhigo wasiir, iyadoo haatana baaritaano xoogan lagu hayo arrimihii ka dhexeeyey Trump iyo dhakhtarkii dambe ee markaasi gaarka u ahaa. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo dhinaca diblomaasiyadda. Iran ayaa si cadho leh uga jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu oo soo bandhigay qoraallo iyo dokumentiyo ayaa dhowaan wuxuu sheegay in ay Iran haysato si qarsoodiyana u maamulayso hubkeeda nuclearka, horumari xoogan ay ku hayso. Wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bahram Qasim ayaa wuxuu ku tilmaamay in waxa kasoo burqanaya Mr Netanyahu ay yihiin been iyo wuxuu ugu yeedhay wax la dhoodhoobay. Dunida ayaa si weyn ugu kala qaybsantay hadalka kasoo yeedhay Mr Netanyahu. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka maqhraati kacayo jiritaanka wararka Netanyahu, wuxuuna sheegay in sida muuqata Iran ay si qarsoodi ah u wadato horumarinta hubka nuclearka. Mr Trump oo bartiisa Twitterka hadalka ku qoray ayaa sheegay in uu wuxuu sheegayay uu ka marakacay Mr Netanyahu. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa isaguna sheegay in Iran ay si xatooyo ah islamarkaana ay ku markaasi doqon ciyaarasa, buu yihi, caalamka ay u wadato hubkeeda nuclearka. Hase yeeshee Faransiiska ayaa sheegay in macluumaadka qaar lasoo bandhigay sanadkii 2002dii, islamarkaana wuxuu ku adkeysanayaa inay muhiimad leedahay sii wadida heshiiska loo yaqaano heshiiska markaasi wadajirka ah ee markaasi ah qorshaha looga hortegayo bacriminta hubka nuclearka Iran. Faransiiska wuxuu sheegay inaysan ilaa hadeerta arkin, aysan ka arag warbixinta Netanyahu wax markaasi warwargeliya caalamka oo ku saabsan in khatar ay kasoo wajahantahay Iran. Waxaana haatan sidoo kalena hay-adda Qaramada Midoobay ama dhanka kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada ama kahortaga hubka nuclearka ee loo yaqaano IAEA ayaa waxay sheegtay in macluumaadka ay ka buuxaan waxay ugu yeedhay oo eedeymo hore, islamarkaana ay ahaayeen, bay yidhahdeen, wax horay ay hay-adda la yidhahdo IAEA ay u baadhay, waxayna ku tilmaameen in qaarkood ay yihiin xataa kuwo ay hay-adan u gudbisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yahuuda ama dalkaasi Israel ayaa Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya kala qaybsanaan xoogan oo caalamka ku riday, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee sida weyn Israel u taageera. Waxaana uu sidoo kale dowladda dalkaasi ay ku eedeynaysaa in Mareykanka ay doonayaan in uu ku riixo Mr Netanyahu uu doonayo inuu ku riixo Mareykanka inay ka baxaan heshiiskaas, taasoo dhabarjab ku noqon doonta aqal waxaa loogu yeedhay Aqalka Cad. Hase yeeshee afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yihahdo Sarah Sanders, ayaa iyaduna waxay sheegtay ama shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay ay run tahay, islamarkaana ay fahansan yihiin inay Iiraan sii xoojinayso barnaamijkeeda nuclearka. Xogayaha cusub ee arrimaha dibadda Mr Pompeo ayaa isaguna kol kale ku celiyey sida ay muhiim u tahay in looga hortago Iran ka hor inta aysan baabiin, buu yidhi, caalamka iyo gobolka dhexe. Madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamaa mar walba heshiiskaasi inuu ahaa kii ugu xumaa ama ugu foosha xumaa ee taariikhda Maraykanku ay galaan intii ay jirtay. Halkaad nagala socotaani waa Horfadhi Media, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Turkiga ayaa gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ayaa markii ugu horeysay waxay wada gaadheen heshiis adag oo ay doonayaan inay ku loodiyaan awoodda taageero ee xaddhaafka ah ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi ee loo yaqaano Republican People's Party, CHP, iyo ururada kale ee ay kala yihiin kala ah baa layidhi IYI ama waa ururka loo yaqaano Good Party, ururka kale la yiraahdo markaasi Facility Party SP, Democratic Party DP, iyo ururka kale ee isagana la yiraahdo ururka daryeelka ama ururka daryeelka Kurdiyiinta ayaa dhammaantood waxay ku dhawaaqeen inay heshiis buuxa ku gaadheen in wareega koobaad ee doorashada haddii lagu kala bixi waayo, wareega labaad ay hal musharax isugu tagaan oo markaasi la tartama ruuxa kasoo baxa ururka cadaaladda iyo midnimada ee AK Party ee dalkaasi Turkiga xukunkiisa hayee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka sharaxan yahay. Waxaana arrintan ay ku dhawaaqay labada hogaamiye ee ururkaasi, labada urur, gaar ahaan ururadaas labada urur ugu sii waaweyn ee ururka Jamhuuriga ee Kamaal Kılıçdaroğlu iyo weliba haweeneyda iyaduna maamusha ururka loo yaqaano IYI ee la yiraahdo Meral Akşener. Waxa ay sheegtay ama gabadhaas oo shir jaraa'id qabatay una hadashay ururada kadib markii kulanku soo dhamaaday ay waxay sheegtay: "Maanaan unkin," bay tiri, "xuluufo hal urura, laakiin waxaanu nahanay kuwo isku kalsoon. Annagu ma cabsanano mana baqano. Waxaanu doonaynaa inaan hubino waxaa weeye in guul ay gaadhaan kooxaha mucaaradka oo iskaashanaya." Waxay sheegtay in ururka la yidhaahdo The Justice and Development Party, AK Party, ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ururka kale ee isaguna gacansaarka la leh ee The Nationalist Movement Party, MHP la yidhaahdo, ay yihiin, bay tiri, kuwo markaasi ku fashilmay arrimaha qaarkood, sidaa daraadeedna ay tahay xilligii laga bedeli lahaa hogaanka dalka. Ururka markaasi hogaanka.
Hogaanka ururka The Nationalist Movement Party, oo iyagu ahaa kuwii soo markaasi bandhigay hindisaha doorashada xilligeeda laga soo hormariyay bisha June 24-keeda ka qabsoomaysa dalkaasi, ayaa waxay sheegeen in ay si buuxda u taageerayaan hogaanka iyo musharaxa dalkaasi. Waxay yidhahdeen gaar ahaan ururkaasi AK Party ee Rajab Tayyip Erdogan, waxayna wacad ku mareen inay taageeradooda ay noqon doonto mid wax weyn u tarta dalkaasi, iyo waxay yidhahdeen sii socoshada ama sii wadista bay yidhahdeen hogaan suban iyo in la gaarsiiye bay yidhahdeen dalka barwaaqa sooran. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida kooxaha markaasi mucaaradka ah ay haatan uga cabsi qabaan inay mar kale waayaan in ama ay ku guuldareystaan inay helaan taageero buuxda ama dabcan inay helaan codad iyo weliba xubnaha baarlamaanka iyo weliba tan hogaanka dalka. Waxayna haatan isku dayayaan tallaabo kasta oo ay kaga guuleysan karaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasi isagu ah madaxweyne markaasi inta badan dadka reer Turkiya aada u taageersan yihiin. Halkaad naga daawanaysaan Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh. Haatana Soomaaliya. Dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Brussels ee dalka Belgium, islamarkaana xarunta Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa halkaasi uga qeybgeli doona shir looga hadlayo ammaanka qaranka Soomaaliya, halka ay marayaan qaabdhismeedka ciidamada qalabka sida iyo sida markaasi la doonayo in amniga dalka loogala wareegaan AMISOM. Sidoo kalena shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa dhaqaale in lagu xoojiyo bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidii lacag midaysan dalkaasi loogu sameyn lahaa, iyadoo sidoo kalena istaraatiijiyadda dowladda dalkaasi ay hordhigayso ay kamid tahay qaabeynta ay ugu tala gashay habka ay doonaysa inay amniga dalka Soomaaliya ugala wareegto si tartiib tartiib ah ciidamada Midowga Afrika ka socday AMISOM. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Midowda Yurub, Ambassador Cali ama Danjire Cali Siciid Fiqi, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu shir gudoomin doono shirka looga hadlayo ammaanka Soomaaliya iyo sidii markaasi caalamka loogu dhiirigeli lahaa in mas-uuliyadda ammaan ay la wareegaan ciidamada qalabka sidee dalka, islamarkaana loo khafiifiyo ciidamada lixaadka leh ee ka socda dalalka Afrika ee AMISOM. Shirka ayaa daba socda shirar looga hadlay ammaanka oo ka kala dhacay magaalooyinka London iyo Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu yahay baa layidhi sidii xilliga kala guurka ah ee ciidamada Soomaaliya amniga dalka ugala wareegi lahaayeen kuwa AMISOM. Waxaa shirka ka qaybgelaya dalalka markaasi daneeya ee arrimaha Soomaaliya ee dunida, waxaana inta uu socdo shirka looga doodi doonaa qorshaha lagu diyaarin lahaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo sidii ay si tartiib tartiib ah ugala wareegi lahaayeen awoodda amni iyo ilaalinta goobaha muhiimka ee dalka ciidamada AMISOM. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaala ugu jirtay qorshaha dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada, iyadoo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Kheyre ay door weyn ka ciyaarayaan haatan in ciidamada dalkaasi la kobciyo, door fiicanna la siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan isagu u weeciyey arrimihiisa shaqada wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, iyadoo halkaasi uu ka wado kala shaandhayn iyo isku dubarid ciidamada, iyadoo lagu sheegay in ay tahay dowladdii ugu abid ugu dadaalka badneed ee doonaysa in ay dib usoo dhisto ciidamadii dalka Soomaaliya ee mar caanka ahaa tan iyo intii uu dalku burburay sanadkii 1991-dii. Si kastaba ha noqotee, dadaalada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxaa dhinac ordaya caqabado kale oo uga yimaada xubno markaasi mucaarad ah oo dowladda ku dhaliila arrimo iyo maamulada inta badan tirabeelka ee dalka ka jira, oo iyaguna la aaminsan yahay inay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo dib u soo nooleynta markaasi haybad Soomaaliyeed iyo ciidan xooggan oo dalka Soomaaliya mar kale dib u hanta amnigiisa iyo ilaalinta danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, qodobada dambe iyo wararkeena dabcan hamogaanina daqiiqati.